Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, asxaabta qaaliga. Haddii channelkan ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaa inaa muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaada inaad la wadaagto. Runtii muuqaalkan inaa ka dhigi maro muuqaal dheer, muuqaal kooban oo gaaban waaye. Runtii sida halkan idinkaga muuqato, ardayga runtii maasha Allah waa arday ku jira group koorsada oo weliba kusoo biiray waqti dhow. Ardaygan lacag ayuu withdraw gareystay oo sida aan halkan idinkaga muuqato, ardaygan runtii depositkiisa markaa eegto, lacagtuu deposit gareystay waa lacag ku dhow $10, oo ah $10 lacag oo wuxuu deposit gareystay $10, balse maasha Allah wuxuu withdraw gareystay $20. Balancegiisana haddaa eegto, maasha Allah, waa lacag oo fiican ayaa markaas ayuu shaqaystay, lacag 70 iyo dhowr dollar ah. Haddii aan eegno, waa ujeediin, asxaabta qaaliga, maasha Allah. Runtii waxaan xirfad waay mooye nasiib ma ahan. $74 keliya, $10 u bedel $74. Runtii adoo xirfadaada adeegsanaya wax sahlan ma aha. Marka hadda waxaa rabaa inaan lacagtiis usoo bedelo, sahal ahaan ugu diro. Dad badana waxay dhahayeen, "Ustaad, lacagta markaa oo aa withdraw garaysto ilaa goormee kugu soo dhici doontaa?" Ardaygan wax yar ka hor ayuu withdraw garaystay, haddana way usoo dhacday lacagtiisa. Asxaabta qaaliga, lacagtan ardaygan wuxuu martay oo uu sameeyey withdrawalka, addresska waa kan, waa usoo diray. Waa ujeedaa, anaa usoo diray addresska. Waa ujeedin, asxaabta qaaliga ah, waa 6 saac waaye oo xilliga duhurka ah, oo anaga macnaa dhankeen duhurnimo ah. Marka waa ujeedin, lacagta waxay soo baxday adiga markay ahayd oo lacagta waxay success waxay noqotay 8 saac iyo bar camal, ma fahamtay? 9 saac waxay dhiman. Haddana waxaa rabaa inaan lacagtiis u diro, maadaama hadda fariintiisa aan fiiriyey. Marka insha Allah, sidoo kale Telegram channelkeena muuqaalka hoos yaal description kusoo biir haddii aadan ku jirin, waayo halkaasi ayaa kusoo dhigi doona macluumaad. Sidoo kale groupkan oo sida ardaygan oo kale oo markaas isaga uga jiro, runtii waa free waaye, wax lacaga ma ahan. Sida horey aan martay anaga u sheegnay, wax shuruudaha beeraateen ma jirto. Insha Allah dhammaantiin dadaala. Keliya waxaa samayn doontaa Telegramkeeni ama WhatsApp groupkeeni oo yaala commentiga kusoo biir. Marka halkaas adi aa kusoo biirto, insha Allah waxaa kadib aa samayn doontaa, haddii Ilahay karaal noqdo, halkaas waxaa ka heli doontaa muuqaalada oo markaasi oo ugu muhiimsan. Marka muuqaaladaas adiga aa soo daawato kadib, waxaa samayn doontaa akoona soo samaysan doontaa, kadib lacagaa soo dhigan doontaa. Muuqaalada faahfaahintan meesha soo dhigaa. Kadib waxa waa haddii Ilahay karaal noqdo, kadib waa ila soo hadli doontaa, macalin arday groupki igu soo daray dhihi doontaa, waana kugu soo dari doonaa. Okay, haddii aad tahay qof oo wadadii loogu talagalay soo maray ah. Okay, marka ardaygana rabaa lacagta u diro, lambarkiisa waxaa dhihi doonaa copy. Runtii sahal waaye, sida halkan idinkaga muuqato. Okay, meeshaana waxaa ku dhihi doonaa paste, balse laakiin waxyara isqaldee umalaynaa, waxyar ii keen. Okay, hadda waxaan soo dhahay copy. Kadib waxaa samayn doonaa zerogaas waa kareebi doonaa, 252 ayaa dhihi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa lacagtiyaa diri doonaa. Marka insha Allah si wanaagsan ila socda muuqaalka, inaad dheereey marabo. Waxyar ila socda, asxaabta qaaliga ah. Cabaaro wareegana, laakiin waa ka bixi doonaa, waa kusoo laaban doonaa, waayo anaga inaa waqti badan isku cunin marabno. Waa kusoo celiya, asxaabta qaaliga ah. +252 waa dhihi doonaa. Kadib lacagta toosa u geli doonaa lambarka, waxaa dhihi doonaa 20. Kadib waa geli doonaa. Marka ila socda, asxaabta qaaliga, inaa ila socotaan rajeynaya. Waxaa geli doonaa PIN-ka, balse waa idinka qari doona, asxaabta qaaliga. Lacagtan waa diray, waxaa ka qaadi doonaa screenshot, kadibna asagaa u diri doonaa oo maaragtay dhihi doonaa. Waa kan, asxaabta qaaliga, hadda u diri doonaa fariinta. Waa u diray, asxaabta qaaliga, ka fiirsa dhihi doonaa. Waa ujeedin, asxaabta qaaliga, waa u diray. Marka qof walbo insha Allah ha dadaalo, qof walbo waa dadaali karaa. Runtii maanta waxa waay koorsooyinka oo runtii saan loo runtii hadday tirin muuqaalo yaraa soo duuwaayey oo aan Telegramka iyo WhatsAppka aniga aan soo dhigay. Waa ujeedaa, wuxuu dhahay, "Haa, waa hee, waa hayaa, ustaad." Waa ujeedina umaleyna, asxaabta qaaliga. Runtii qof walba saano maanta iskugu filnaan doonaa xirfadan. Runtii haddaa barato waxaa noqoto anaga macnaha kuma dhowna xirfadeena kusoo biir, lacag keen, lacag isku diiwaan galin, kuma dhowna anaga, ma fahanta? Anaga waxa waay macnaha keliya waa ku dhiirigelinuna macnaha inaad maanta wax qabsan karto. Koorsana maanta lacag ma lagaaga qaadayo, koorsooyinka free waaye. Ardaydan oo dhan si free ugu soo biireen. Okay, ardaygan wuxuu kusoo biiray, aan filaa inuu xalay tole oo kusoo biiray aan filaa. Hataa waxaa soo dhigay ee Telegramka. Ardayga marka uu kusoo biiray Telegramka soo dhigaa, ma fahanti? Xalay tole camal uu kusoo biiray, fiir, $10 camal oo martay oo soo dhigtay.
Wuxuu macnaha uu sameeyey lacag toddobaatan iyo dhowr dolar, $20 waa la baxay. Indhaagaa ku macalin, been waay ma dhihi kartid, ma inkiri kartid. Lacagtan lacag fake eh waay ma dhihi. Adoo indhaaga shantaya lacagtan la diray, indhaaga macnaha ku macalin, lacag ma laga samayn karan maba dhihi kartid, waayo lacagtoo soo deposit garaysa bashqadiis waatan, ma inkiri kartaa? Marka asxaabta qaaliga waa ma inkiri kartaa? Sheeg ya lacagta fiiri, 9-ka bishi waaye, bishii 12aad 2025-ka ayuu lacagtan withdraw garaysay. Depositkana waa 8-da bisha. Fiiri, maxaa u dhexeeya? Hal beri u dhexeeya bis. Cajiib, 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 cajiib. Asxaabta qaaliga, Telegram channelkeena kusoo biir. Sidoo kale waxaa aniga soo dhigay daqiiqada ka hor, sorry, saacado ka hor, muuqaal yar oo runtii asna arday oo group course ku jira oo $60 lacag sameeyey. Runtii everyday saana soo dhigay, ardaydan hal sinti lagama qaado, maasha Allah. Mafahanti? Group course waa kusoo biiray, si free ugu soo biiray, mafahanti? Waa ujeedaa umaleynaa ardayga oo maarata xalay tole oo kusoo biiray inuu ardayga inuu yahay aan filaa. Waa asigi, maasha Allah, waa asigi, maasha Allah. Waa ujeedin asxaabta qaaliga, ardaygan waa ardaygii oo kusoo biiray xalay tole. Inaa fahanteena rajeynaa. Dhammaantiina guuleysta. Koorsooyinkan free waaye, big chance waaye runtii. Chancekan waa ujeedin, lacagtan anaa daraad oo withdraw gas. Runtii aan maalin walba lacag macnaa ma baxsado, laakiin balse si loo joogo hal maraa waxaa la baxaa cadiin, fahanteen? Lacagtan anaa shalay tole baxsaday, 1005 aheeday. Marka ee dhammaantiina guuleysta. Ujeedin lacagta HX oo marka HX lacag ay kugu soo dhacday, bashqadan camal lagu soo qoraa. Runtii dadaala dhammaantiin. Telegramkan kusoo biir. Inaa account inaad samaysta hadaa rabto, waxaa soo daawan doontaa muuqaalkan ay ku qoran tahay sidee account u samaystaa. WhatsApp groupkuna waa kusoo dhigi doonaa oo commentiga yaala muuqaaladan. Labadan muuqaala ugu muhiimsan, kanna waa sida loo qaato signalska, midka koowaadna sida akoonka loo samaysto. Linkiga suuqa waa kan, waa idin soo dhigay, waa ujeedaa. Sidoo kale commentigan waa idin soo dhigi doonaa linkiga suuqa iyo Telegramka iyo WhatsApp groupka intaba, insha Allah. Kadib labada muuqaal waa sida lacagta loo dhigto. Sidoo kale sarifkan waa naga soo dalban kartaa, sidaan camal kugu sarifeynaa. Telegramka signalska waa kan, asxaabta qaaliga, waa free oo insha Allah waa publica, laakiin qayb kaloo private jirta oo koorsooyinka bilow ilaa dhammaad ay ku diyaarsan yihiin. Waa ujeedin asxaabta qaaliga, koorsooyinka waa kuwan bartaan ay ku diyaarsan yihiin. Hadda ilaa 40 iyo dhowr arday ku jirto. Hadda ayadoo marow 39 sawirka soo qaada casharada koowaad, labaad, saasaa u barnay step by step anoo live ugu trade garaynaya ku arki doontaa. Dhammaantiina guuleysta, waa free. Sidoo kale signalska qaybta habeennimo WhatsApp group waa ku qaadanaa oo asna commentiga yaalo. WhatsApp kaloo ayadan sidaan camal oo koorsooyin aan ku diyaariya jirto oo ayadan aan markaasi oo aan ardayda aan Telegram isticmaalin oo ugu talagalay inay ayagan ay ku qaataan WhatsAppkaas. Waa ila soo hadli kartaa, waana kugu soo dari doonaa si free ah. Dhammaantiin guuleysta. Muuqaalkan ma dheereenaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.